Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalefoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan waday muddada 30-ka bilood aan soo waday, laga soo bilaabay 6-dii February markii dagaalku bilaabmay ilaa iyo maanta. Wacyigelintii iyo hoga tusaaleyntii dadka reer Waqooyi Bari ee ex Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba aan wacyigelin jiray, oo meesha wax marayaan iyo siday wax yihiin iyo hadba meesha ay taagan tahay iyo in ducaducaynta laga ilaaliyo iyo in loo soo dusiso ayaan wadaa muddo 30 bilood aana waday. Insha Allah bismillahi kariim, saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkooda waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo qabsoomaya doorashooyinkii, isdiiwaangelintii doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya laga qabanayey. Isdiiwaangelintaasi waxay ka bilaabanaysaa magaalada Laascaanood, waxaana loogu talagalay Waqooyi Bari State degmooyinkiisa oo dhan in ay ka bilaabato. Waxaa ugu soo horreeyey degmada Laascaanood iyo magaalada caasimadda ah iyo deegaamada hoos yimaada. Markii horese waxaa loogu talagalay, ama hadeer boqorshu uu yahay, inay ka dhacdo degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Ceerigaabo, haddaba xogma degmada Laasqoray, degmada Badhan iyo degmada Dhahar ayaa qorshuu yahay inay doorashadaasi ka fusho. Waana doorasho qof iyo cod ah. Waxaynu ku soo daalnay muddo 35 sannadood ah doorasho dadban iyo isjiidjiid iyo xildhibaano lagu tartamo oo intii lacag laga ergiyo la yidhahdo hebel oo aniga i dooro, oo qaran Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed midna aan ka turjumayn. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fartooda ku ciilbaxaan, inay madaxweynaha ay rabaan ku doortaan, inay xildhibaanka ay rabaan ku doortaan, inay qofka ay rabaan iyagu ku doortaan, halkaasna ay ka soo baxdo dad ku yimid rabitaanka bulshada. Waayo, ummad dhan lama laaluushi karo oo lacag lama siin karo. Dadku cidda ay soo doortaan waa qofka saxda ah. Waxaan leeyahay haddaba dadka reer Waqooyi Bari, u diyaar garooba isdiiwaangelintaas. Si mug iyo miisaan leh ha laysu diiwaangeliyo. Magaalooyinka qaar duruufaha ka jira waa ognahay. Insha Allah bismillahi kariim, iyagana waa la xallin doonaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waad ogeedeen hadda ka hor Isaaq baynu kala dooran jiray, Isaaq baynu kala dooran jiray. Doorashooyinkii Isaaqa halkan la keeni jiray, laba nin oo Isaaq aynu kala dooran jiray oo u tartami jiray. Maanta haddii aanu tii qarankii Soomaaliyeed helay, Ilaahayna ina siiyey, waa inaan ku shukri naqnaa oo aan idhahnaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahu adigaana siiyey, mahaddaana Ilaahu adiga ayaa iska leh. Waa wixii loo godgalay, waa wixii kuwa naafadahay u naafoobeen, waa wixii kuwa xoolaha bixiyey ay ugu xoolo waayeen, kuwa waxa weeyaan habeen iyo maalin waxa weeyaan hadlaya ay ku hadlayaan. Waa dantii iyo ujeeddadii aynu lahayn. Dowladnimadii waa gaadhnay, wax walba waa gaadhnay. Doorashaduna waa qayb ka mid a wixii aynu u soo dhimannay, wixii aynu u soo halgannay iyo wixii aynu waddada dheer ee aadka u dhibaatada badan ee qaxarka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo haddaba xogmahayey iyo wax walba oo bini aadan lagu xumayn karo lahayd weeyaan. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, yaan laydin soo dhumanin, yaan been laydin sheegin. Doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay dhulkiina ka qabsoontaa, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad cid walba kula dagaalantaan, waa inaad Ilaahay ugu shukri naqdaan, waa inaad si mug iyo miisaan leh isu diiwaan gelisaan. Maantay bilaabanaysaa saan filaya. Xale baa wasiirka arrimuhu gudu furay. Dowladda federaalka wafdigii ka socday iyo dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku intuba way joogeen. Waxaan leenahay dadka reer Waqooyi Bari, khaasatan kuwa caasimaddu, si mug iyo miisaan leh ha laysu diiwaangeliyo. Ilmaha yar, qofka qaangaarka ah ee 15 jirka ah iyo qofka 100 jirka ah ee tukubi karaya ha la diiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo. Beel walaayba waxaad isu diiwaan gelisaa sidii aad xildhibaano u heli lahayd iyo sidii aad u heli lahayd cid aad codkaaga ku soo saarto. Dadka reer Waqooyi Bari, si aad u doorataan, dee beele beelaynu nahayo, tartan baa beelaha ka dhexeeya iyo hirdan iyo waxa la yidhahdo power sharing struggle, awood qaybsi baa ka dhexeeya. Markaynu dee beelaynu nahay reer Waqooyi Bari, beel walba waxaa la rabaa beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, beesha Axmed Harti, Beesha Madhibaan, beesha Fiqishini, haddii xogmaayey, beesha Jabraahiil ee Ogaadeen ee Bahgeri, beesha Majeerteen ee nimanka la yidhaha Gahayle, beel walbayba u diyaar garow inaad isdiiwaan geliso. Berito layma sheegin iyo ma ogeyn iyo waa dhayalsaday midna waxa weeyaan waxba ku helmaysid. Kaarkaad haystoon baa wax ku geynaya. Reer walba kaarkaad Warsangeli kaarka u qaato baa wax u geynaya berito, ama madaxweyne usoo saaraya ama xildhibaan usoo saaraya ama dowladda federaalka ay ku aadayaan kaarka ay qaataan. Intiina magaalooyinkooda waxa weeyaan mulaaxa ka haysto, insha Allah bismillahi kariim iska diiwaan geliya meelaha ay Waqooyi Bari si buuxda uga taliso oo ay gacanta ku hayso. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo. Shalay waad ogeedeen, dhinaca kanna Puntland baa laga tartamayey oo waxa weya haddii xogmaayay xisbiyo iyo doorashooyin lagaga jiray. Dhinaca kalena Isaaqa baa waxa weye halka waraaqa keeni jiray oo aynu kala doordooran jiray. Maanta gobonnimaad haystaan, wanaag baad haystaan. In laga murmo, in la carqaladeeyo, in waxa weeye nin cadowha idiin soo dhunto, nin danlihi inuu idiin soo dhunto, mid calooshiisa la waardiyeynayo inuu idiin soo dhunto, intaba ha ka yeelina. Waxa weeyaan isdiiwaangelintaas si mug iyo miisaan leh isu diiwaangeliya. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, wixii maanta kaarka aad maanta qaadataan baa berri wax idiin goynaya. Beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, kaarka maanta aad qaataan baa wax idiin goynaya. Beesha Fiqishini waxaan leeyahay, kaarka aad qaato baa wax ku goynaya. Dhammaan beelaha oo dhan haddana ma wada tirin karayo ee reer Waqooyi Bari ee 11-ka beelooda, beel walba ayaa lagaa badinin. Barbar ka baxdaa waa bakeele qaleen. Hala qaata kaarka, ha la isdiiwaan geliyo, si mug iyo miisaalana ha la isdiiwaan geliyo, si nabdoonna ha u dhacdo. Degmooyinkaas aan soo sheegay ee degmada Laascaanood, degmada Buuhoodle, degmada Ceerigaabo, degmada Xudun, degmada Taleex, degmada Dhahar, degmada Laasqoray iyo degmada Badhan, insha Allah bismillahi kariim ayay ka dhici doontaa. Waa in loo diyaar garoobaa oo kaarkana si mug iyo miisaan leh loo qaataa. Dadka reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag iyagu waxay ka qaadanayaan insha Allah bismillahi kariim meelaha sida buuxda ay gacanta ugu hayso dowladda Waqooyi Bari, insha Allah bismillahi kariim. Meelaha mulaaxa uu joogana ee carqaladeynta iyo rabshada laga baqayana, insha Allah bismillahi kariim iyana way gaari doontaa haddii Alla ka dhigo. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay ama reer Waqooyi Bari, kaar qaadashadaas iyo isdiiwaangelintaas si mug iyo miisaan loo gala. Ha lala shaqeeyo ciidanka booliiska, ha lala shaqeeyo howlwadeennada, meel kastaba ha lala shaqeeyo. Aynu farda kula cararo. Shala waadogeeda waxayna haystay waxa weeyaan Ilaahayna ha loo xamdi noqo, alxamdulilah rabbil caalamiin ha la yidhahdo. Intaas waa intaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo ninka la yidhahdo Kabtan Ayub ama Generaal Ayub. Generaal Ayub ma jecleen inaan halkan uga jawaabo, laakiin isagaa iskeenay oo waxa weeyaan wuu hari waayey, fitan iyo fidmana wuu ka dayn waayey dadka Hartiyeed, dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Puntland. Ninkaasi nin qiimalu ahaa, halgan buu soo galay, wax badan buu u soo galay dadka reer Waqooyi Bari. Nin hartinimadu ku weyntahay buu ahaa, nin daaroodnimadu ku weyntahay buu ahaa, nin waxa weeyaan wacyigii lagu jiray waktigaas wax badan ka qabtay, saameynna kule buu ahaa. Halka markii lagu soo dhoweynayey looma soo dhoweyn cid kale oo Soomaaliyeed sida loo soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub ama Generaal Ayuub. Annagu generaal baanu siinay, isagoo kabtana ayaa reer Waqooyi Bari ay generaalnimo siiya. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, yay caadifaddu kula tegin, yay taageero shakhsiyeed kula tegin. Anigu waxaan ku haystay nin Harti aan ku haystay, waxaan ku haystay nin haliyaya, nin inta ka qiimo badan baan ku haystay, laakiin nin mulaaxo iyo Siciid Cabdilaahi Deni uu waxa weeyaan ka saayid calaynayo oo Siciid Cabdilaahi Deni ama dhal mulaaxo oo yar noqonaya kugumaan ogeen. Mustaqbal baad leedahay, waa soo halgantay, raad ororiya dib looma raaco. Waxay ahayd inaad arrimahaas siyaasadda ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland aadan u nisbaynin ama aadan ku samaynin reer Waqooyi Bari. Waxay ahayd reer Waqooyi Bari inaad ictiraafto, inaad maamul goboleedka ictiraafto ayay ahayd. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, annaga Isaaqa aad nagu bajinayso, 18 dagaal baa dhacay intii aanay nala joogin Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti. Muddo sanad iyo 6 biloodana way naga maqnaayeen ciidamadii Hiil Harti. Way dareereen oo halkaasay ka baxeen. Kuwii Cumar Maxamuud baa ugu horreeyey oo Gaalkacyay tegey, iyagoo taangiyadood iyo waxood watay, iyo qaar annagu aanu soo siinay Oo aanu hadiyad ahaan u siinay aanay qabsan. Adigana sida lagu sii dhoweeyey waad ogeed. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, adeer, haddaanu shimbire ka baqayno hadhuudh maanaan beeranayn. 19 dagaal oo kaa dambeeyey, oo Hiil Harti ka dambeeyey, oo ciidamada Puntland markay nala joogeen ka dambeeyey baa dhacay. Intaba casharaan u dhignay Isaaq. Maantana waa isu muuqanaa, waa isar fadhinaa. Waxa weeyaan baryo iyo kaftana kuma fadhiyaane, waxa meesha yaalla iyo sida wuxu jiraan bay og yihiin. Iyaga kaa warroon Isaaq. 10,000 baanay haysan, 100,000 baanay haysan, 80,000 oo lasoo tababaray baanay haysan, libaaxyaanay haysan. Wax allaala waxay haystaan ma jirto. Hubkoodiina adigaanu hadiyad kuu siinay adoo Cumar Maxamuudah. Taangiyadii baanu hadiyad kuu siinay intaanu soo qabannay. Haddaba xog mahayoy, waxa weeyaan Isaaq, adeer, waxaa la yidhi nin fadhiga ay arkaya looma sala joogsado. Isaaq waa isu muuqanaa. Ciraa idin soo weeraraya iyo hebel baa sida tan samaynaya iyo waa kuwaas hadde ha soo dhaqaaqeen, waa kuwaase ha soo dhaqaaqeen. Maanta miyaad nala joogtaa adigu? Ninkaa Kabtan Yub la yidhahdo intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dad badan oo isku Qasa ama isku walaaqa arrimaha Hiil Harti iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari taageeradiisa iyo ictiraafkiisa inay kala saaraan. Hiil Harti iyo dadkii halkan ka dagaalamay iyo dadkii noo soo gurmaday sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Wixii ay nagu taageereen iyo wixii ay dagaalka u galeen iyo wixii ay u dhinteen iyo wixii ay u dagaalamayeen, usoo halgameen, intaba maanta waanu haynaa. Dowlad baanu haysanaa Waqooyi Bari la yidhahdo. Waxaanu haysanaa maamul goboleed buuxa. Waxaanu haysanaa mid aanu maanta wax idinku tari karno. Waxaanu haysanaa maanta mid aanu waxa weeyaan idinku soo dhoweyn karno baanu haysanaa oo nooc walba leh. Haddii ujeeddadiinu ay ahayd qaarkiin inaad ka mid noqono Puntland, daadeer ma dhacayso taasi, mana soconayso. Fikirka Denina ka socon maayo Laascaanood, ka socon maayo Waqooyi Bari. Deni wuxuu aaminsan yahay sagaalkii gobol ee Puntland inaanu ka mid nahay buu aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-isul Wasaare Xamsan waxay aaminsan inaanu nahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Marka adeer, dee isku weel waxba u shuumayna anagu Deni iyo hadee xugmahayo iyo Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay dadka Hartiyeed, ninkii nagula socday inaan dowlad noqono iyo inaanu wax noqono, waanu noqonay, waanuna gaadhnay. Iimaanso, waxa weeyaan naguna taageer. Ninkii hawlo kale u socdayna, adeer, kuu suurtoobi maysa, ha ceeboobin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.